Munaasabadda lagu xusayey shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda Galmudug, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, ergooyin matalaya deegaanada Galmudug iyo marti sharaf kale. Shirka oo muddo 2 bilood ah ka socday magaalada Dhuusamareeb waxaa ka qayb galay in ka badan 700 oo ergooyina, waxaana muddadaas loo fadhiyey sidii xal loogu heli lahaa tabashooyin ay kala qabeen dhinacyada ku wada nool deegaanada Galmudug. Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo oo guddoomiye uu ahaa guddiga shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa tilmaamay in guulo badan la gaaray.
Waxyaabaha aan ka hadlayna waxay isugu jireen inay laysla fahma mushkilada Galmudug. Beel kasta ee beelahaas ka mid wuxuu si gaara ayaan ula fadhiisanay. Waxay sheegeen su'aalashana ayay ka jawaabayeen. Su'aalahaas ay ka jawaabayeenna waxaa ku jirta xalka Galmudug iyo waxa ay tabanayaan amba ka tabanayaan maamulka Galmudug dhismihiisii ama beel kale ay ka tabanayaan inay wada sheegaan. Dhammaan waa ka qornay. Marka faylasha wasaaradda arrimaha gudaha ay ku jiraan.
Madaxda Galmudug ayaa dhankooda bogaadiyey miradhalka shirkan.
Waa inay markaanu noqoto muwaafaqadii inay noqoto, maadaama ay tahay kulankaani kulan la yaab leh oo caawa ka hor aysan ka dhicinin yacni caasimadda Galmudug. Muwaafaqadii Galmudug waxaan leenahay Ilaahu noo soo deji baan leenahay. Midnimadii Galmudug Ilaahu noo soo deji baan leenahay. Waxaan leenahay runtii gogashaan oo kale inay dhacdo saata la isugu yimaado waa wixii qoriga aan u qaadanay oo aan u goglanay.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa guddiga doorashada la samaynayo iyo xuduudaha iyo wixii lamida iyo doorashada lafteeda iyo odayaasha Ilaahay tawfiiqda in waafajiyo. Xildhibaanada aad xuli doontaan iyo dadka ay dooran doonaanna dad fiican Allah ka dhigo.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ku taliyey in la dhaqangeliyo qodobadii lagu heshiiyey.
Waxaan rabnaa wakhtiga aad ku beesheen, gaar ahaan dhaqanka iyo hay-adaha dowliga, heerkay rabaanba ha ahaadeene, hawshii aad ka soo qabateen aad iyo aada ugu mahadsan tihiin. Wakhtiga aad dantiinna kale ku qabsan lahaydeen, noloshiinna ugu adeegan lahaydeen, qoysaskiinna aa ugu adeegan lahaydeen oo aad halkan geliseen, waxaa idinkaga soo noqon doona faa'iido Galmudug oo dhanna uga soo noqon doonta.
Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u mahad celiyey cid waliba oo kaalin ku lahayd shirkan ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay dib u heshiisiinta.
Dib u heshiisiintu waa la iska yidhaahdaa, laakiin macno weyn iyo xambaarsanta. Dib u heshiisiintu waa hala wada noolaado wey. Ummaddu ha wada noolaato, qof keligiis noolaan kara ma jiro. Magaaladan kama maaranto Gurceel, Gurceel kama maaranto Balanballe, Balanballe kama maaranto Xeraale, Xeraale Cadaade iyo Caabuda kama maaranto, iyo maxaanku yidhaahdaa Gaalkacyo. Waa la isu wada baahan yahay. Marka in aan is ogolaanno oo aan ogolaanno inaan wada noolaanno wey waxa mustaqbalkeenu ku jiro. Qof gaar u taagnaan kara ma laha. Dib u heshiisiintu waa process, waa wax socda, waa wax bilowda laakiin aan dhammaad lahayn. Maxaa yeele bini aadan baa leeyahay, khilaafaad waa imaan. Waxaa la rabaa caqligan halkan fadhiya, odayaasha dhaqameedyada, salaadiinta, inay dhexdhexaadiyaan oo waxa wanaagsan ay kasoo dhex bixiyaan.
Talooyinka ergooyinka shirka ka qaybgelay iyo dadaalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isbiirsaday waxay suuro geliyeen in muddadii uu shirku socday lagu guulaysto heshiisiinta beelo walaalo ah oo 3dii sane ee lasoo dhaafay dagaalamayey. Tallaabadaas ayaana ka dhigan in la dhaqangeliyey mid ka mid ah hadafyadii ugu muhiimsanaa shirka. Muxiidiin Macalin Cabdulle, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.